Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qowmiyadda Banaadir, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa hambalyo, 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 anoo ku hadlayo oo ah na milkiilaha Maclow Media iyo dhammaan shaqaalahayga. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waad la socotiin, Maclow Media waxay jirtaa ku dhowaad 4 sano, laakiin maanta waxaan idin sheegaa saddex guul aan gaarnay oo u baahan tahay in lagu daydo Maclow Media. Marka koowaad, ku soo dhowaada fariintii aan u diray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Asalaamu calaykum, mudane ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waa ku salaamay. Waa anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur. Horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay shaqadii dhibka badneed oo Ilaahay guulka ugu siiyey, oo maanta dhiig aan daadanin. Adiga iyo tiimkaaga, walaalow, waad ku mahadsantihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaa hal nabar aa igu taagan aniga, qowmiyadda Banaadirna ku taagan oo cabsanayaan. Ilaahaan kugu dhaariyey, shantan kursi oo Banaadir yaa ka oday ah? Yaa kuloo xisaabtameyna? Ilaa oday Banaadir ma jiro. Waxaan maqlaayey oday beesha Shaanshiya ah oo hadda loo dhiibi ayaa sheeganayo. Dhaqan ahaanne ma dhigayso. Dhaqankeena Banaadiriga waxa waaye asharaaf meelay joogdo ya in aan kow cid kale naqan karin. Ashraaf haddii la waayo waa lais yaqaanaa. Marka walaalkayow, dadka fanaaniinta meel dheer ay wax ka arkaan. Aniga aad iyo aad waxaan ugu farxay labadii shir ka dhacday Dhuusamareeb iyo shirarkii ka socday Afisyooni teendada iyo shirkii Xalane ka socday. Markaan arkay nin anagana masalooyo, laakiin dadka maangaabyada ah oo reer Banaadiriga ah ma ogo. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa madaxweyneheena, asaana masalooya ahna duqda magaalada. Marka waxaan kaa codsanaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Cadaaladdaas oo ah tan koowaad, labadeena kursi Marka iyo Baydhaba kan la geeyey oo Jaziira aan leen noo soo celi. Hadday runkaa tahay oo qof islaan aad tahay, Ilaahay ka cabsaayo. Ko tan labaad, shantan soo hertay iyo labadaas noogu dhiib duqa magaalada Muqdisho ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, asaga ha maamulo, 7 degmo ha siiyo. Waa xaq haddii la rabo. Cajaladdan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ninkii maqlo, walaalkeeyo oo u dhow ra-iisul wasaaraha ama dowladda, ha gaarsiiyo. Waad maqasheen muxuu ku soo jawaabay, haddana kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ba ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka, nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga.
La isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Sharaf bay ii tahay in maanta arrimaheena Banaadiriga aan ugu baqaayey ama aan ugu baqeyni caruur yar yar iyo qaar aan ogeyn meelay ka yimideen inay maanta maamul qabtaan. Sharaf bay inoo tahay in dowladdeena Soomaali ay la wareegtay arrimihii Banaadiriga ama gobolka Banaadir xildhibaanadooda. Waa guul ka mid ah guulasha ay gaareen Maclow Media iyo tiimkiis. Labo, waad la socotiin, dhowr WhatsAppyad ayaa furan, qaar 10 sano, qaar 15 sano, qaar 8 sano. Waad la socotiin reer Banaadir, gaar ahaan kuwa degaan beelaha degmada Shingaani, inay caloosha ay ka jirnaayeen ama ay ka bukeen, ay waayeen awood ay ku hadlaan, laakiin ay ka faa'iidaysteen markii bahda Maclow Media ay waraysi la yeelatay milkiilaha degmada Shingaani, Generaal Jaketi. Maxaa ka soo baxay? Ku soo dhowaada beel ka tirsan beelaha degmada Shingaani, guushii ay gaareen, xaqooda say u raadsadeen ama say u warsadeen geesinimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, waxaa waaye aniga reer Shingaani aan la hadlaa, especially Caamir Jiketi. Waxa waaye Caamirow, waxaan ku leeyahay walaalkaa inaad tahay. Marka waxa waaye waxyaalo badan waa qabatay, wax fiicanna waad ka shaqaysay. Marka waxa waaye maadaama idinkii gacanta ku haysin degmada Shingaani, Shingaanina dad badanaa degan meesha oo munushiibana gabartaadaa noo haysa, alxamdulilah. Guddoomiyahana waa in adeerka. Marka waxa waaye dadka Shingaani idinla degan, idinkana waxa idinla qaybsadaan waa inaad yani wax ka wad. Hadda Jaylaani waxa ka xanaajiya idinkaa ka xanaajisay, waxaan hadduu keenay idinka adig Jaylaani laba gacan aad aheedeen Cabdiqaadir Shariif Cumar doctoorka. Marka waxa waaye idinka inaad si fiican oo yani haddii idinka waxaana xumaantaan aad suubi lahayn, xumaantaan dhan ma imaan lahayn, waxaanoo dhan ma dhaci lahayn. Marka walaalkeygiiow, yani inaad idinka yani isgacan qabatiin oo markii doorasha la galo isdadagaashiin, dadka kale aadan xisaabin. Yaa idinla degan waa ujeedin. Shingaani 13 qabiilaa degan. Waxaa degan Shingaani 13 qabiilaa degan, 13da Baafadalaa degan, Camuudiyaa degan, Asharaafaa degan, waxaa degan reer Maanyaa degan, reer Abakaroo degan. Marka waxa waaye dadkaasoo dhan waa inaad xishmaysiin. Reer Qadhiibaa degan, Yacquubaa degan, makasti. Marka waxa walaalo waxa waaye waxaad samaysin waa ujeedin idinka. Waxa waaye wixii dhan idinka isku soo koobteen. Marka dadka dhiig karaa ku dhaca. Aniga walaalnima idinla hadlaya maaha, Asharaafna ma la jiri, Shingaani Camuudina ma la jiri. Marka labadii qabiille ma Shingaani dhan degan, wixii dhan idinka isla rabtiin. Hadda daraad ninkan maxaa la dhahay, Ikar igaarkiisa yarka Ikar waxa uu yidhi anaga kursigaa inaa la qaatay. War kursiga Shingaaniya la qaatay dhaha, saas u hadla maana kursigaa ina la qaatay ceeb waay. Hadda soo gashin idinka, anaga waa ku faraxsannahay, reer Shingaani atiin, laakiin kursigaa ina la qaatay, kursiga idinka leedinkee waa sheeg. Anaga yaa nahay? Anaga maxaa nahay aloore? Dadkan kale idinla degan, Yacquub Bakaro iyo maxaa la dhahay, reer Maaya iyo dadkaas maxay yihiin? Isheeg, maba xisaabsano miya? Qaybtooda ma soo geli kara? Ma kulla mutaxalimiin waay. Waa idinka cilmi badan, waa laidinka cilmi badan yaha maanta Camuudi. Camuudi hataa haddii la xisaabtamo, xisaab dadka Camuudi oo degan maanta Shingaani degan, xisaab haddii la xisaabo, markii hore waa badneedeen, laakiin hadda waa laidinka badan yahay. Adduunyadaaba saasayno, haddii laga bato majorasaa lagaa qaadana. Hadiidina taas idinka ha waa ku taaganahay, waa ku taagan. Aniga waxaan idinku canaanana walaalnimada idinku canaanana. Maanta Camuudi idinka waa yartiin runtii haddii la sheego. Haddaa soo gashiinana waa ku faraxsanahay, laakiin haddiina yani maanta guddoomiya yaa waay, waxa waaye Camuudi waay. Yani gabartaada meelayno haysa, Allah noo dhaafe. Marka Xamar adaan kula hadlayo, aniga walaalkaya tahay, saaxiibkeyga tahay, waad og tahay. Marka ashraafta waxa waaye waa kululaadeen wixii idinka aad samayseen ay arkeen.
Marka idinka waxa waaye meesha talada meesha dhex dhiga, meesha talada dhex dhiga. Markaa talada dhex dhigtiin waa la wada leeyahay. Marka ha ii qaadanina nin dad canaananayo. Aniga walaalkaygaa tahay Caamirow, waxaan ku leeyahay marka waxa waaye ka fiirsada idinka waxaanad samaynaysay. Markii doorasha la galo la roora ninka, xisaab kaleba ma jirto. Asharaafi Camuud leh, dad kale maba jiraa meesha miya? Marka anaga ma ka xunnihi haddaad soo kortiin, laakiin waxaan dhibkaan idinkaa keenay. Guddoomiyaha meelow ka roora, gabadhaada meelay ka rooraysa, adiga meelaad ka rooraysa, yacni dadka kale xisaabba ma ku jiraan. Shingani waa soo haysi, waa soo qaban qaabisi. Adi Shariif Cabdiqaadir bari ma isukanta aheedeen. Maanta waxaad ku dagaasheena meesha yaal, waxaad ka bixiseen, maxaa la dhahaa, ninkii oo wiilkii aqulateen dhalay, Abba Cali. Meesha wax weynaa yaala. Idinka haddii guri ad ku haysatiin ma naqaan annaga, runaan idin sheegeen annaga. Aniga dhowr jeeraan ku imid, waa aragti, waa sheekaysani, laakiin waxaan arkaa aniga inay idinka kala go'an tihiin. Wax idin kala goyna waxaa waa hunguri la waaye, wax kale maahayn. Marka Caamirow, adaan kula hadlaya, personalmente adaan kula hadlaa, ma garatay? Marka waxaan waa inaad ka fiirsataa. Mideeda kale, masaajidka Sheekh Axmed markii la dhisaya, Sheekh Axmed masaajidkiisa waa yaraay. Nin maalqabeen oo Liibiyana lacagta soo dhiibi, meelna waxaa lagu bartaa la yiri, meelna waxaa laga dhigaa la yiri masaajid. Shariif Axmed Shiina loo dhiibi. Marka asaga ina asaga dhisa mooda asalka masaajidka waxaa waay dadkii dhisana waa la yaqaan. Annaga waa Cusmaankii Xaaji Cali, 1924-tii Camuudi iyo Asharaafa istumeen, isku dagaaleen, waa la heshiisii, Talyaani heshiisii. Marka waxa waye masaajidkii waxa loo dhiibi furihii nin la dhihi jiray Shariif Cali, Shariif Cali Aikar aw Abikara loo dhiibi. Aw Abikar waa duqoobi, waxuu dhiibi wiilkiis Shariif Cali. Shariif Cali wuxuu ka shaqeeyey lavoro pubblico, shaqa ka helay. Aqulatena uu dhiibi, Aqulaten sidii furaha ku qabsaday. Laakiin yani waxaa dushi jiray imaankaa dushi jiray. Marka ha isi siinina masaajidka, ha isi siinina. Dadkii dhisi waxay u dhiseen yani fi sabiilillahi u dhiseen. Cusmaankii Xaaji Caliga dhiseen. Asharaaf ma dhisin masaajidkan. Ilmahan yaryaroo soo baxayan Asharaaf, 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 maxay waxay ka yihiin male Asharaaf. Masaajidkaas waa loo dhiibi, weynaantiisna nin maalqabeena dhis oo Libiyan eh. Ha umaleynina, wax kasta waa la ogyahay. Marka 1978-dii la ahayd markii beesada loo dhiibi ninkan masaajid inaan dhisaa rabaa yiri. Shariif Shiina a keeni beesadii, waa qabti, magacii adoogiisa ku dhigay Shariif Axmed, masaajidka Shariif Axmed oo ku dhigay. Bal arka adduunyadan, wax shalay ahay waydaya. Aniga inaan ka wada hadal, ka daba hadal ma rabno masaajid. Waana idinkaa hadalkaas naga keena ashraafta, ashraaftiina idinkaa cagaha dhulka dhiga, ma garati? Marka ninkan haddii oo ashraafta kale keensadii, Caamir adaa yeelay, waxaad u yeeshi adigii meeshii dhanaad la wareegteen. Marka nin kasta waxa waaye gibilkiis waa raadsana. Ninka meesha ka dhexadlinaysa qalada suubi, yani waxaan samaynayna waa arki doontiin. Goodis waaye, goodis. Taas wax ma noogu jira, idinka la waaye. Marka khayran idin dhaafay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharaf waa markii ugu horeeyey oo nin ka tirsan beelaha degaan degmada Shingaani oo runta ka hadlo oo waxa jira u sheego. Waa guul guulasha ka mid ah oo ay gaareen Macloo Media tiimkiis. Haddana ku soo dhawaada beel ka tirsan beelaha degmada Shingaani.
Nasiib wanaag, maanta haddaan nahay reer Shingaani waxaan helnay media annaga aan leenahay oo uu noo wado walaalkeen musjiistaha qaranka ee Waaberi Maclow, uu mar walbana ku dadaalo degmada Shingaani. Waxaan rabaa ummadda Shingaani degan, ummadda mataqaanaa ku dhalatay ama ka wax sheegtay ama meel kasta joogto oo laakiin degaankooda uu yahay Shingaani, in maanta aan leenahay fursad aan waxayna fikradaheena aan ku dhiiban karno. Walaalayaalow, dadka reer Shingaaniyo, waxaan idinka codsanaa mar koowaad, mar labaad, saddexaad inaan gadaal laga hadlin, inaan mataqaanaa ninkii raba inuu wax weydiiyo directamente inuu weydiiyo. Walaalkeena waa artay Caamar, si fiican buu u hadlay. Meeshuu soo galay asoon cabsi ku jirin, asoon Exesa ku jirin, asan waxba ku jirin. Nin walba wax tabanaya ama nin walba inuu wax noo sheega rabo, ha soo galo mediahan. Maclow Media la yidhaahaa. Maclow haddaa maqashaanna waa dynasty wey. Maclow waa dynasty. Ninkaan ka siinaa ka siin Maclow aabihii ninkan wuxuu ahaa dynasty, waxay ahaayeen dadkii hal abuurka ku sameeyey degmaday ahaayeen. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan mahad u celinayaa walaalkay Maclow mar walba isku taxaluujiyo shaqadiisa, mataqaanaa geliyo in uu u qabto, in uu mataqaanaa uwarka oo mataqaanaa warbaahinta usoo dhigo dadweynaha shacabka degan degmada Shingaani aaraartooda iyo wixii mataqaanaa ama cabasho ha noqoto ama ammaan ha noqoto inay meesha kasoo gudbiyaan, asagana oo ummadda usoo gudbiyo. Ninkii markaas wax ka qabana ama ninkii dood ka qabana inuu asna Macluum la xiriiro si uu media uga jawaabo doodaas. Wabilaahi towfiiq.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay laba beel oo degmada Shingaani degaan oo geesinimadan ay ku hadlaan. 25 sano way aamusnaayeen, laakiin hadda xaqiyaa soo dilaacay. Marka walaalayaal, waad maqasheen mudaa. Marka sharaf bay ii tahay. Waxaan idinla socodsiinaya walaalayaaloo WhatsAppyadan iyo maxaas ahay Facebookyada qaarkooda oo lasoo fadhiisanayo oo jaakooyinka lasoo qaadanayo iyo magaca beenbeenta lasku sheegayo, war aan iska dhaafno, danaheena aan ka hadalno, danaheena aan ka hadalno, danaheena aan ka hadalno. Soomaali maanta waxaa lagu xisaabtamoyaa maxaa taqaan iyo yaa taqaan. Warkeyga waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaalow, guul, guul, guul.